Puntland guud ahaan waxaa saakay loo dareeray imtixaanka shahaadiga ee fasalada 12aad iyo fasalka sideedaad, waxaana imtixaanka fasalka 12aad u fadhiisanaya tiro wiilal dhan 3667 arday, halka gabdhaha fasalka 12aad ee imtixaanka u fadhiisanaya ay dhan yihiin tiro ahaan 2273 arday gabdha ah. Tirada guud ee wiilasha iyo gabdhaha fasalka 12aad u fadhiisanaya ay imtixaankan ayaa dhan 5940 arday. Dhinaca fasalka sideedaad way ka badan tahay tiradu intan. Wiilal dhan 7302 arday ayaa u fadhiisanaya, halka gabdhuhu ay dhan yihiin 5308 arday. Guud ahaan ardayda Puntland sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya waa 18,550 arday oo isugu jira fasalada sideedaad iyo weliba fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxay ku gelayaan 136 goobood ama xarumood, iyadoo ay ilaalinayaan 948 macalin iyo 189 howlwadeen oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland. Magaalada Boosaaso, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa iskoolka sare ee Boosaaso Public ka daafuray imtixaankan. Ugu horeyna maamulka iskoolka iyo weliba guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Bari ayaa ka warbixiyey tirada imtixaanka iskoolkan ardada u fadhiisanaya.
Halkan waxaa imtixaanka ku gelaya xaruntan dugsiga sare ee Boosaaso Public ku gelaya laba dugsi oo kale ah dugsiga sare ee Boosaaso Public iyo dugsiga Bendersiyada ee degmada Qow. Labadaa dugsi baa ku gelaya. Guud ahaan tirada ku gelaysa imtixaanka xaruntan dugsiga sare ee Boosaaso Public waa 312 arday wey, 304 arday oo Boosaaso Public Secondary School ah iyo 8 arday oo Bendersiyada Qow ah.
Waxaa u fadhiisanaya 5030 arday. 5030 arday baa u fadhiisanaya. 3119 waa dugsiga dhexe, 1911na waa dugsiga sare. Waxaa diyaarsan 36 xarumood oo ay ku gelayaan imtixaanka. Waxaa diyaarsan 36 kormeere oo imtixaanka gacanta ku haya. Waxaa diyaarsan 294 ilaaliye.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta dowladda Puntland ee goobta joogay ayaa ardada ugu duceeyey inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaankan.
Degmada Boosaaso maanta waxaan ugu daahfuraynaa oo aan u furaynaa imtixaanka shahaadiga ah 2021, 2022, fasalada iskoolka dhexe oo sideedaad iyo iskoolka sare fasalka afraad. 4452 arday weeye. Waa nambar badan weeye. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar. Waxaan kula dardaarmayaa inaysan khasaarin waalidiintii soo geliyey juhdiga iyo dadaalka badan, iyagoo duruufo badan oo adag ay ku xeeran yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, ma garanaysaa. Ardaydana waxaan leenahay imtixaanka Allah u fududeeyo. Midna waa idiin sheegaya arday, waxa weeye siduu guddoomiyaha degmadu idiin sheegay ee waxaan leeyahay guddoonka maamuluhu idiin sheegay, waxbarashada ardayga kalsoonidiisay ku xidhan tahay iyo kartidiisa. Waxaa kaleetoo muhima Alla ku-xidhnaantiisa. Intuu Ilaahay u jiro qofku buu nafsadiisu ku kalsoonaan karaa.
Markaa gelaysaan waxaa laydinka baahan yahay inaad dul qaadataan oo isdejisaan. Ha is odhanina waraaqaha hore ka geeya. Saacadda u dambeeya, minidka u dambeeya qaata, waayo waxaa jira ardayda badanaa dad is yidhaahda waxbaa taqaanaa hore, saasaa taqaanaa, isla markiiba waraaqda intay boobsiiyaan hore ka dhiiba. Laakiin waxaa fiican inaad dib u egtaan wixii aa qorteen.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay.
Dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.